Taasi waxay u arkaa kolley dee sifaha dowladnimo baa iska ah in qofna la magacaabo, qofna xilka laga qaado. Sidaas oo ay tahay, waxaan u arkaa, waxaan horta marka hore mahad celinaya Alla subxaana watacaala, marka dambe waxaan uga mahad celinayaa madaxda Puntland, madaxweynaha iyo ku-xigeenka, xilkaas ay idmadeen, ay ugu magacaabeen guddoomiyaha gobolka Cayn. Insha Allah kale waa xil weyn, waa mas-uuliyad aada u sarreysa. Ilahina waxaan ka baryayaa inuu ii fududeeyo. Cid kastoo ka shaqaysana waa mahad celinayaa insha Allah tacaala, waana aqbalay xilka.
Qofka markii la magacaabo, qof waliba waxa uu leeyahay hadaf shaqo oo qorshe ku salaysan. Bal ka waran qorshahaaga adiga aada rabto inaad ku wajahdo howlaha lagu igmaday?
Qorshahaas aan qorshahayga siyaasadeed ama aan rabo inaan ku wajaho xilkan ama shaqadan lay igmaday wuxuu noqonayaa ugu horeyn in wixii lay igmaday sida ugu habboon ama ugu wanaagsan insha Allah aan uga shaqayn doono, taasoo ay ugu horeysa waxa kaloo yidhaahdo horumarka, nabadgelyada iyo adeega bulshada, taas oo si guud gobolka oo dhan insha Allah tacaala aan uga shaqayn doono, maadaama gobolkan uu yahay gobol wax badan dib u dhacay, adeegyada aasaasiga ah oo dhanna wax badan ay ka hadlaysan yihiin. Marka hore waxaan awoodda saari doonaa nabadgelyada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadgelyo fiican baan haysanaa 100%. Adeegyada bulshada, horumarinta bulshada ayaan iyadana awoodda saari doonaa, iyo in la jiheeyo mustaqbalka siyaasadeed iyo kan deegaan ee gobolkaba. Arrimahaas haddii aan kala qaado, dhinacan dowlad deegaanka, waa run, gobolka gobol xad ah buu ku yaalaa. Dowlad deegaanka hadda isbedel fiican baa ka jira oo soomaalinimo oo walaaltinimo. Horeyna ka dhalinyaro ahaan iyo ka bulsho ahaanba waanu wada shaqayn jirnay, maadaama bulsho badan oo gobolkan ama soo gasho ama ka tirsani dhinaca kalena ay ka tirsan tahay. Wada shaqayn fiican oo dhinaca isu socodka, ganacsiga, amniga leba insha Allah la yeelan doonaa. Strategicallyna gobolkani meel fiican buu ku yaalaayo. Waxaan u adeegsan doonaa dhinaca dowladda deegaanka in aanu xagga ganacsiga iyo isu socodka dowlad deegaanka iyo gobolka Cayn ama gaar ahaan Puntland oo dhan in aan insha Allah mustaqbalka ka dhigi doono meesha looga tallaabi doono ama barxuduudeed aada u fiican oo laamihii shaqo oo dhan ee dowladeed ay ka howlgalaan. Si guudna si wanaagsan baa macnaha wada shaqaynta insha Allah nooga dhexayn doontaa. Taasi taas weeye. Tan kale, dhinaca Somaliland, horta gobolku waa gobol Puntland, gobolka Cayn baa la yidhahdaa, dowladda Puntland buuna ka tirsan yahay. Siyaasad rasmiyahoo hadda faragelin ama dhaqdhaqaaqyo ka jira oo rasmi ma jiraan. Waa laga yaabaa in ciidamo iyo waxyaalaha la halmaado meelaha dhinacyada xagga xigta gobolka ka tirsan oo Qorlugud oo kale oo isla gobolka ah ay ka jiraan, laakiin si guud siyaasadda deegaanka ka arrimisa ama ka shaqeysa ama bulshaduba ay macnaha ogol yihiin waa siyaasadda dowladda Puntland Soomaaliya. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad macnaha calankooda buluuga ahaa ku noola hoos jooga, waa dad u hamuun qaba isku xirka iyo macnaha isku sii haynta wadankan guud ahaan Soomaaliya insha Allah tacaala. Marka iyagana waxaan u wajihi doonaa kolley deegaankan anigu inta aan awoodeyda waxaan ugu talin doonaa insha Allah nabad in Ilaahay uu ka dhaliyo, colaado dambe iyo dhibaatooyin kusoo noqnoqdaana aysan jiri doonin, taas oo aan u sababsanayno in dadka fikirkooda la jiheeyo, wacyigooda iyo garaadkoodana kor loo qaado, islamarkaa ahaantana loo muujiyo meesha dantooda ay ku jirto, annaga oo si macnaha qabow u tusaynaa meesha dadkani dan ahaan iyo meeqaam ahaan iyo geographical ahaanba ay kasoo jeedaan ama ay degan yihiin ama ay ku nool yihiin.
Taas mu aragtaa arrin dhinaca ama fursad ay heleen guud ahaanba dhalinyarada oo badankoodu ay shaqo la-aan marar ka caban jireen, ha noqoto dhalinyarada gobolka Cayn ama guud ahaanba dhalinyarada reer Puntland?
Maxaa waa mahadsan tahay. Arrintaasi waa arrin muhiimiyadeeda le. Marka koowaadna waxaan uga mahad celinayaa Allah subxaana watacaala madaxda Puntland arrintaas waafajiyey. Sidaan ka warqabo, waxaa jirta qorshe la yidhaahdo qorshaha siyaasadda dhalinyarada oo dowladda Puntland madaxdeeda ay dejisay, xukuumadduna ay ku shaqayn doonto. Waxaan isleeyahay arrintani siyaas unbay qayb ka tahay. Marka labaad, waxaan u arkaa fursad dhalinyarada usoo hoyatay in la siiyo janis ay macnaha Dalka kuna maamulaan kuna shaqeeyaan. Waxaan aaminsanahay waktigan aynu joogno waa kala sooc, generation gap ayaa jira. Jiilkii hore maadaama ay iska badbateen siyaasadda iyo maamulka deegaanka iyo guud ahaan Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba kusoo jiray, in jiil cusub loo diyaariyo, talada dalkana lagu wareejiyaayo, waxaan isleeyahay waa arrin wax badan ka tari doonta mustaqbalka dalka, dadka iyo deegaanka. Arrintaas waxaa marag madoon oo ah aniga ka dhalinyaro ahaan markii la magacaabay qaabkii ay bulshada dhalinyarta Soomaaliyeed ama reer Puntland ama reer Cayneedba ay uga dareen celiyeen. Halkan anoo fursadan ka faa'iidaysanaya, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ila soo xidhiidhay, iisoo hambaliyeysay, iigu soo ducaysay xilkaas, oo ay igu horeeyaan isimada deegaanka, shaqaasha, dhalinyarada oo aada iyo aada ila soo xidhiidhay. Marka waa hadal waxaan u arkaa fursad waktigeeda kusoo aadi.
Ugu dambeyntii, baaqaaga ugu dambeeya, cid aad jeceshahay inaad halkan aada uga dirto ama la wadaagto?
Guud ahaan waxaan rabaa inaan bulshada Puntland oo dhan aan la wadaago hal kelmad, kelmadaas oo ah midnimo ayaa horumar lagu gaaraa. Midnimaan farayaa. Sideedabana waxa kan la yidhaahdo madaxdu waxay u baahan tahay iyo dowladnimadu in la ilaaliyo lana ixtiraamo. Wax kasta oo ka jira Puntland waxaan ugu baaqayaa in wada hadal iyo degenaansho lagu dhameeyo, madaxdana in sidii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam sheegay loogu naseexeeyo oo si asturan oo xikmadaysan oo akhlaaqiyeysan wax loogu soo gudbiyo. Isku tashiga iyo danaha reer Puntlandna si isku mida looga baxo. Gaar ahaan gobolkan Cayn aan kasoo jeedo, waxaan lagu soo jeedin lahaa in ay iyaguna ka shaqeeyaan horumarka, nabadda, wada noolaanshaha iyo in ay system dowladeed oo lagu noolaan karo bulshadana u diyaar garowdo. Adduunkan la jooga hadda dowladnimada iyo maamulka shacabka ayay ka timaadaa. Iyagana waxaan farayaa insha Allah tacaala isku duubni waan farayaa guud ahaan amniga iyo horumarka iyo arrimaha bulshada in si isku mida looga wada shaqeeyo.